Oo culammadu ay yidhahdeen waa matruuk. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: jaءa rajulu ilaa rasuuli illahi sala alla ly slam, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayu, ayu sadaqati acdamu ajran? Sadaqa maxaa u weyn xagga ajarka? Sadaqa midee u weyn xagga ajarka? Qaala nebigu wuxuu yidhi: an tasadaqa, waa inaad sadaqaysato, wa anta saxiixun shaxiix, adigoo caafimaad qaba lana bakhiilaya hantidii, waa inaad wax sadaqaysato. Takhsha alfaqra, faqri ka baqaya, wa ta'malu alghinaa, haninimana rajaynaya. Walaa tumhil, ha dib dhigin, yacnii xuquuqda lagugu leeyahay ee waajibaadka ah ha dib dhiganin. Xataa idaa balaqat alxulquuma, ilaa naftu ay gaarto xulquumta ama ay dhuunta soo gaarto, qulta aad tidhaahdo: lifulaanin kadaa, hebel intaas ayuu lahaa, walifulaanin, hebelna kadaa arrinka ayuu lahaa, waqad kaana lifulaanin, hebelna wuxuu lahaa sidaa. Markaas aad tidhaahdo, yacni heerkaas ha gaarin oo intaadan waqtigaas gaarin ka hor xuquuqda lagugu leeyahay iska bixin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: sadaqa maxaa u ajar badan? Markaasuu yidhi: sadaqa waxaa u ajar weyn inaad wax sadaqaysato adigoo caafimaad qaba, shaxiixna ah. Waxay yidhahdeen culummadu, qofka markii uu caafimaad qabo sida badan hantidiisa waa la bakhiilaa, laakiin markii uu jiran yahay waxaa laga yaabaa inuu yacni ka quusto hantidan isticmaalkeeda, asiga uu isticmaalo oo markaa yidhaahdo: kolley waa lagaa dhaxli doonaaye, wax uun la baxa, kolley hantidaani dad kale ayay u dhici doontaa oo qaado doone, adigu wax la sii bax. Markuu xanuunsan yahay inuu sidaa wax ula baxaa dhici karta, laakiin markuu caafimaad qabo waa ku adag yahay hantida, waana jecel yahay inuu haysto. Idan qofka asoo hantidii jecel ku dheggan inuu bixiyo waxay daliil u tahay inuu ma aragtay ikhlaas u bixinayo. Waxay tusinaysaa ay calaamad u tahay qofkaas inuu wax u bixinayo ikhlaas oo niyo saadiqa uu ku bixinayo. Nabiga alay slat slam marka wuxuu leeyahy: waa inaad wax bixiso adigoo caafimaad qaba, hantidana ku adag oo la bakhiilaya. Takhsha alfaqra, faqri ka baqaya. Faqri buu ka baqayaaho, wuxuu isleeyahay hantidaada haddaad bixiso amaad faqiir noqotaa, asagoo ka baqaya faqri oo isla hantidaada haddaad bixiso amaad faqiirowda, inuu wax la baxo. Wa ta'malu alghinaa, haninimana rajaynaya oo ma aragtay diilaynaya inuu hani sii ahaado, oo wuxuu isleeyahay haddii aad hantidaada daysato oo aadan bixin waxaa laga yaabaa inaad hani ahaato oo hantidaada aad sii haysato oo nin taajir oo hani aad ahaato, marka saa darteed waxba ha la bixin. Marka faqrigana waa ka baqayaa, haninimana waa rajaynaya. Asagoo sidaa ku sugan, adigoo sidaa ku sugan inaad wax bixiso, taasaa sadaqa u fadli badan. Walaa tumhil ama walaa tumhilu, yacni ma dibdhigaysid xuquuqda lagugu leeyahay. Xataa idaa balagat alxulquuma, ilaa ay naftu dhuunta soo gaarto. Macnaha waa markuu qofka dhimanayo oo yacni geeridu u timaado. Waxay Xaafid Ibn Xajar uu leeyahay xataa idaa balagat alxulquum macneed waxa waa xataa idaa qaarabat, waa hadday ku dhowaato. Wa ilaa qofka wuxuu yidhahda hadday naftu dhuunta usoo gasho ou qarqarada gaaro, waxba laga aqbali maayo, wax laga aqbalaya markaa ma jiraan oo sadaqaada ama acmaal saalixa ah. Oo waatuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan. Alla wuxuu yidhaahday toobadu ma laha kuwa xumaanta samaynaya ilaa markay geeridu usoo xaadirta dhahaya haddaan toobad keenay. Kuwa markaa dhahaya haddaan toobad keenay, kuwaas wax ma lahan macnata toobada. Qulta waxaad leedahay marka lifulaanin kadaa, hebel wuxuu leeyahay kada, sidaas ayuu leeyahay, walifulaanin kada, hebelna sidaa buu leeyahay.
Waqad kaana lifulaanin, xaal ay u sugnaatay hantidaas maaragtay uu leeyahay hebel, hebel intaasaa u sugnaatay, hebel intaasaa iskale uu leeyahay, xaal hantidaas waa iska leeyahay ninka yani fulaan. Waqad kaana walxaal qad kaana ay hantidaas u sugnaatay lifulaanin hebel ou dhaxlay oo asiga uu la wareegay.
Baabu biri lwaalidayn, wuxuu baabu yahay in loo baarinimo sameeyo.